Asalaamu calaykum walaal, channelka sii share garee, subscribe-na ku dhuf haddaan ku dhufan, like-na saar. Waa xikmadaheennii taxanaha ahaa ee Carabtii hore. Inan ayay hooyadii ku tidhi, "Hooyo, awrka hebel inoo qaloo, inta kalena meel inoo dhig oo inoo ded." Waxaanu ku yidhi, "Hooye, inaga daa, ma wacna taladaasiiye." Wayna ku adkaysatay, isna waa uu ku raacay, sidii baanu yeelay. Awrkii waa la qalay, intii kalena waa la deday oo meel baa la dhigay. Haddaba maalmo kadib waxbaa soo uray, waxayna ku tidhi, "Hooye, maxaa uraya?" Waxaana ugu jawaabay, "Waa taladaadii." Waxaana tusaale looga dhigaa qofka talada xun leh. Laba nin ayaa waxa ay wada haysteen laba sac oo labaduba foolanayaan. Dabeedna habeenkii foosha ayaa uu mid seexday, kii kalena waa uu soo jeeday. Subaxii markii uu soo kacay kii hurday ayaa waxa uu ku yidhi, "War sacaagii waxa uu dhalay dibi, yacni lab buu dhalay." Waxaan ugu jawaabay, "Suu u dhalay? Muu dhalin." Halkii baan wax laga bilaabay gorgortan iyo muran. Waxaanu ku yidhi, "Ninkii seexdaa sicii dibi dhalay." Waxaan lagu maahmaahaa qof kasta yaca ee isagu seexda. Waxaa la yidhi, niman allabari cunaya oo meel fadhiya ayaa wax meel kaga soo baxay nin gaajaysan. Haddaba nimanka ismay garanayn, waxaanu bilaabay inuu cuntadii cuno oo gacanta geliyo isagaan raggii la hadlin. Mid ka mid ah waxaa ku yidhi, "Miyaadna garanaysaa?" Waxa ugu jawaabay, "Miya tan baan garanayaa," oo uga jeedo cuntada.
Nin ayaa Juxa ku yidhi, "Juxow, dameerkaaga ii dhiib saan u soo rarto." Juxa waxaa ku yidhi, "Dameerkii qof baa kaxaystay oo haddeer ma hayo." Cabbaar kadib waxa ciyay dameerkii, waxaanu yidhi, "Soo kaciyay dameerkii." Wuxuu yidhi Juxe, "Anaa been sheegaya oo dameerka run sheegay."
Juxa ayaa nin ka qaatay sinxi si uu soo isticmaalo. Intaa kadib waxa uu keenay sinxi weyn iyo sinxi yar. Waa oo la yaabay, waxa uu ku yidhi, "Waxay sinxiga yar." Juxi waxa ugu jawaabay, "Intii uu kaa maqnaa ayaa u dhalay sinxiga, oo markii aan ka kaxaystayba waxa uu ahaa fool." Ninkii sidii baa uu ku qaatay labadii sinxi. Haddaba maalin kale ayuu Juxi ka qaatay sinxigii. Waa uu soo celin waayey. Ninkii ayaa u yimi ku yidhi, "Waa Juxow, sinxiga isi." Waxaanu ku yidhi, "Sinxigaagii wuu dhintay sidii uu markii horeba midka u dhalay." Ninkii waa uu qaadan waayey, waanu xanaaqay, waanu ku qanciyey, ilaa markii horeba waxa uu qaatay sinxi kale. Heer Carabtii hore ka mid ayaa waxaa la odhan jiray Anfunaaqa, oo macnaheedu yahay hasha sankeeda. Magacan waxay kula baxeen nin ayaa waxa uu qabay afar dumara, waxaana uu qaybiyey hal hashii. Markii uu qalay heer ka mid waxaa ku beegmay madaxii, yacni xaggii sanka, waxaana loo bixiyey Anfunaaqa. Intaa kadib waxaa soo baxay shaacirkii weynaa ama gabyaagii weynaa ee la odhan jiray Xuday ah. Waxaanu yidhi, hadday heerkanu yihiin hasha sankeedii oo xaggii hore ah, inta kalena waxa weeye xaggii dambe oo ah dibka. Heerkii markii dambe waa lagu faani jiray, haddaba heerkii markii hore aad loo yeesi jiray ee la hoosaysiin jiray. Wasalaamu calaykum.